Kulankan oo muddo 2 cisho ah ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, qaar ka mid ah maayarada dalka, mas'uuliyiin ka socotay JPLG-ga iyo mudan kale. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa qiimeyn lagu sameynayay waxyaabihii u qabsoomay dowladaha hoose ee dalka ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii soo qabanqaabisay iyo madax kale oo dhammaantood ka sheekeeyey ujeedka qiimeynta loo sameeyey.
Dowladda hoose ahaan annaga farxad bay noo tahay maanta in loo wada joogo qiimeyntii degmooyinka oo lagu eegayo mashaariicdii LDF-ka iyo mashaariicdii kale ee dowladaha hoose fuliyaan. Mar baa jiri jirtay, odayaasha waaweyn baa garanaye, dowladaha hoose halka dakhligooda iyo mashaariicda qabtaan cidna ayna war ka haynin, oo dhaqan baa jiray la odhan jiray waa sirba. Maantana waxaynu joognaa meel madal lagu falanqeynayo dowladda hoose lacagta soo gasha, ama hay'adaha ka soo gasho ama dakhligooda ha ka soo gashee, sida u isbangareeyaan. Maanta dowlad walo hoose oo Somaliland ah, gaar ahaan 11-kaa degmay JPLG ka shaqeeyo, ta aad tagtaaba xisaab xidhkeedu way ku siinaysaa, mashaariic say u fuliyaan way ku siin karaan. Accountability, daafurnaantooda iyo isla xisaabtankoodu runtii heer aada u sarreeya u marayaa. Waana wax lagu maaragtay lagu mahad celiyo Ilaahay iyo dadka kale ee kasoo shaqeeyey hay'adaha hadday noqoto iyo cid walba.
Waxna waa tii idinka feedback aan siinay, wixii ka soo baxay aragteen. Marka qof walba degmo walba meeshii ay joogto ha qiyaasto, wixii ka dhiman ha aragto, waa markaas garan kartaa muxuu ahaa wixii ka dhiman ay kordhin karto. Runtii waa waxay ahayd insight fiican baan ka helnay. Idinkana waxay idin noqonaysaa feedbackaa laidin siiyey iyo waxaa ka soo baxay meel aad ka qaadaan oo wixii idinka dhiman aad saxdaan.
Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xadi oo ku hadlayay afka maayarada dalka ayaa isna waxuu yidhi.
Annaga oo dhammaystiran halkaas si cad u aragno degmo walba siday wax u qabatay iyo halka ay ka gaabisay ee la doonayo sanadka dambe inay kor u qaaddo. Midunbaa iga talo waxa weeyaan qiimayntu inay ahaato sanad walba, inay yearly basis inay noqoto.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa qiimeyntii lagu sameeyey magaalooyinka dalka ee JPLG-gu ka howlgalo ku guuleysatay kaalinta koowaad. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey biladda qiimeynta dowladaha hoose ee dalka oo lagu ammaanay sida ay u fuliyeen dhammaan habraacyadii loo dejiyey golayaasha deegaanka ee dalka.
Runtii aad iyo aad baan degmooyinka guulaystay ugu hambaleeyaynaa. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu hambaleeyo shaqaaleweynaha dowladda hoose degmada Gabiley mas'uulka u ahay, oo markii labaad qiimeyntantii ka horreysay 2017-kii degmada Gabiley baa sidan oo kale wanka gashay. Maanta oo qiimeynta teedii oo 2020-kiina mar labaad baan runtii aanu sii xajisanay. Waxa guusheeda la shaqaaleweynaha dowladda hoose aad iyo aad baan ugu hambaleeyaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu kaalinta sii adkaysan doono.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Mudane Cabdigurey, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Kulankan maanta inoo soo gebagaboobay oo ku saabsanaa daraasad iyo balqiimeyn in lagu sameeyo degmooyinkeenna heerkooda howlfulineed iyo shuruudaha degmanimo heerkay ka joogaanba. Qiimayntu in wax la qiimeeyo, in la kormeero, in la indha-indheeyo, kulli waxay ka mid tahay astaamaha maamul wanaagga. Haddii mar wax la qabtay in la qiimeeyo la dabagalaa waxa weeyaan ilbaxnimadana way ka mid tahay, qiimeyntana way ka mid tahay, isqiimaynta. Inuu jiro xisaabtan, dabagal, qiimayn, indha-indhayn, intuba waxa weeye waa tallaabo hore loo qaado, waa horumar, waa ilbaxnimo.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa sanadkan loo doortay inay tahay magaalada dhammaystirtay in ka badan 95% qorshayaashii loo dejiyey dowladaha hoose ee dalka. Sidoo kale waxaa kaalmaha labaad iyo saddexaad ku kala guuleystay magaalooyinka Oodweyne iyo Berbera oo ka kala tirsan gobollada Daadmadheedh iyo Saaxil. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.